Guddiga joogtada ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo booqasho rasmi ah ku yimid golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ay la socdeen wafdi ay ka mid yihiin xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiiro ayaa si rasmi ah loogu soo dhaweeyey xarunta golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa xildhibaanada golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ka horjeediyey khudbada uu kusoo dhaweynayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaa sharaf inoo ah inaan soo dhoweyno maanta oo inoogu yimaado aqalkeenna madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo xubno la socdaan oo ka tirsan Galmudug. Maanta halkan inaan ku soo dhoweyno sharaf bay inoo tahay Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor aan ku soo dhoweyno iyo wafdiga uu hogaaminayo sharaf bay inoo tahay. Anugu hadda khudbad dheeroon meeshan ka jeedinayaa ma jirto. Mudane madaxweyne, aqalkani waa aqalkii dadka waaweyn. Waxa weeye waa aqal inagu cusub oo dalkeenna ku cusub, laakiin muddadii uu jiray oo ah hadda 4 sano oo dhadhow aad buu u dadaalay, wax badan buu qabtay oo ah inuu itijaah sameeyo oo uu ka tago wakhtiga intan wakhtigoodii waa gebagebo, laakiin raad inuu aqalkani ka tago berri dadka matali doonaa ee magaca aqalkan ku shaqayn doonaa ay raacaan.
Geesta kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa asna xildhibaanada golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya khudbad ka horjeediyey, taas oo taabanaysa dhinacyo badan.
Waxaan rabaa halkan in idinkula wadaago warbixin idinka siiyo Galmudug iyo xaaladaheeda iyo howlahay soo martay iyo horumarkay ku tallaabsatay iyo hadda kay ku tallaabsanayso insha Allah. Sidoo kale howlihii ugu dambeeyey ee ka socday Galmudug ama guud ahaan Soomaaliya oo ay Galmudug si gaar ah aada la socotaan inay xil isaga saartay oo howl weyn oo dhaxalgal ah ay Galmudug ka soo qaadatay, iyadoo gacan ka helaysa dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah, aqalada sharafta leh ee aqalka sare iyo golaha shacabka iyo dhammaan Soomaali weyn meelay joogtaba. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, si aad la socotaan Galmudug waktigii doorashadii oo wakti kooban ahaa waxaa ka hanaan qaaday hanaan dib u heshiisiin oo dhaxalgal ah oo Galmudug iyo Soomaaliba u leh muhiimad weyn. Gobolka Banaadir oo aanan muhiimadda uu leeyahay iyo Soomaali siduu kaalinta ugu jiro aynan waxba isaga sheegayn. Waa caasimadii dalka, waa tiirarka dowladdu ku taagan tahay. Waa ku kalsoonahay inaad dadaalkiina iyo hawshiina ku biirisaan, xil gaaran la iska saaro. Arrintaana waa aada iyo aadaan u dalban lahaa, anoo weliba dee madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynuhuna ka dalbanaya ama runtii u gudbinaya raba halkaan aan uga gudbiyo sidii horeyba dhaqdhaqaaqu u socday inuu ka madaxweynuhuna iska saaro dadaal inta uga aadan ama inta uu ku biiri karo.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.